Yidhahdaan baabo markaad cadhooto waxbaad caydaa. War muraayadda haddaanan kaaga soo dhex bixin waxa dhacaya, muraayadan aanu kaaga soo dhex bixi lahaynba. Muraayadan wixiibaa muraayad naga noqdayba. Waxa dunida dhacaya iyo dulmiga dhacaya iyo munaafiqadda dhacaysa iyo waxa dalkii ka dhacaya waa wada daawanaysaan. Ma wada munaafiqiin baa noqoteen gebigiinu? Ma wada ehelo naariin baa tii? Waa halkii cadda gudee. War waa halkii cadde gudee. Iminka ma wada ehelo naariin baa tiin? Waxaad iminka naga dhaadhicinaysaa Muusow, ninka nin dilay haddaad dhamaynaysa deerada u dil. Sow gacanta kuma haysaan? Haddaad gacanta ku haysaan, laba nin weligeed bay isdili jirtay. Ifkana in ragad baa dhib loo abuuray. Imakada tolona ka baxnaabaa laga yaaba inay balaayaba nala kulantaba. Waabaan u taaganahay har iyo habeen balaayada. Adduunyaaba la yidhaahdaa, laakiin cadaalad darradu waa wax xun. Haddaad dalkan duminaysaan oo duminaysaan oo beri iyo galbeedba ororinaysaan, war bal kuwa xaggaa ku dhintayna Allah u naxariisto labada dhanba, iyagana waan la socdaa. Wax iga qarsoon aniga saaka ma hayo. Bal haddaba Boorama tani weybay socotee, ha socotaba, waa loogu talagalay leena taniba ha socotee oo dhan walba waa arkaysaane. Dadkan aan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan. Dadkan aan la hadlayo ayaan lahayn malaa duxiyo iimaan. Mar haddaan waxaa yeela iyo waana kala quustay, sow inan dantay waariyaa igu wanaag maaha. Waxyi iguma soo dego, buu yidhi Maxamed Mooge, waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, meel dheer ba ka dayi doontaa. Biley tolle alla maxaan idinku yidhi, bari iyo galbeedba Muuse waa kugu ololaya. Sidan haddaad u sii socoto, bari iyo galbeed labaduba way ololayaan iyo dhexduba. Qof ouna hana eersana dhow. War dowladdii Maxamed Siyaad Barre raggii ugu hor arkay Maxamed Moogahanaan ninkanaan dhegaysanaya dhintay hadda ee jannadiiska jooga insha Allahu tacaala. Hadda ninkanaan ka mid ahaa bif raggii yiri ee booday yiri, waar maxay soo wadaa? Anna waxaan ku leeyahay talow tan Muuse maxay soo wadaa? Markii hore Gooja Cadday ba hayde, talow ma Gooja Cadde labaad baa ka soo socda Boorama? Talow ma Gooja Cadde labaad ayaa Boorama ka soo socda? Waan idiin sheegay mashruuc la soo qaatay dalka lagu duminayo. Markay iswada nacdo ee iswada disho ee laysku dhufto Boorama iyo in Gabiley, ee laysku dhufto in Caynaba iyo Widha, ee laysku dhufto meel weliba olosho, ayuunba aayar la dhiibayaa garo, ayuunba aayar la dhiibayaaye. Ogow, waxaanse halkan maba hadli karaya saaka. Waxaanse Ilaahu yaan caytami. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigayow, xumaanta iga ilaali, wanaaggana Ilaahuna garansii, gobonimada Ilaahuna garansii, garashada Ilaahuna garansii, kuwa miiqaanka liita Ilahu hanaga dhigin baa laydhaha. Aad baanu cadhaysnaa, dulmigaanan ka cadhaysnay. Ka war Ilaahay subxaana wa tacaala, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa nimanka? War ninka ninka dilay dee u dila, waxba waa intaas. Ummadda weerka cad xidhan, ummadda weerka cas xidhan, ummadda reer Boorame ee olonaysa, ummadda dulmigan ma yeelanada haysa, ummadda ninka adeersow nin ma dili walaalkay dee haduuye u dili. Naftii naftisha waaba la dilaa. Waa qofku markuu doonayo inuu meesha wanaag ka sameeyo, markay doonayso inay Booramana olosheed, ummaddaa reer Booramana qaxiso, ummaddaa reer Booramana Gooja Cadde labaad noqoto, ummaddaa reer Boorama iyo hooyada masaakiinta iyo dadkaa iska yaalla iyo ummadaana aad doonayso saaka inay dabeete iyaduna olosho. Ilaahay ma ololiyo horta, laakiin midhka meesha yaallaa waa maxay? Midhka meesha yaalla intoo la tallaabsado oo la dhaqaaqo, dhag dhag dhag, haddaad inaan macaal celinayso, dhag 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 dhag, intoo la yaalla naayirkeen asaa la asturaa. Sheekaduba intaanay suuqaba gaadhin, raggii hore intay soo gaadhay. Beri baa waxa dhacday, ma habeen baa laba nin.
Oonu ilmaadeernayo meel fadhiyay, mid xabad mid kaga dhacday bawdada u dhaawacmay. Doqontiiba intaanay soo toosin baanu midna xidhnay. Total baanu fadhinay 93-kii, midna waanu xidhnayba 92-kii ba ahayd. Midna saldhiguun baabaanu geynay, kii kalena dhakhtarkaanu geynay. Doqontuba intaanay soo taagan 12-ka habeennimaanu arrintiiba dhammaynayba. War haddaad doonaysaan inay wax dhammaysaan oydaan dalka duminayn, oydaan olol gelinayn, Ilaahay olol idinku salidiya, dee idinkuma salidi. Bal tanlayay Gooja Cadda labaad noqone. War bal hadda eeganimayo, tanlayay Gooja Cadda labaad noqone. Wataa taladii Muuse. Haddaba kii codka siiyo aniga ma arkaysaa? Kii taageerayo aniga ma arkaysaa? Yaa ha olosheesug maye may Boolomana ha olosheesug, ha olosheesug, dhexduna ha olosheesug, xaggaad qaban. Waa haddaad doonaysaan. Bal hadda eeg, waa haddaad doonaysaan ummaddan iyo dalkan aad dan ka leydin weeye. Haddaydaan dan ka lahayn ood ololinayso, ood ummaddii iibisay, ood meel walba dagaal gelinayso, ood xaggan iyo Gabiil inay isku dhufanayso, ood Samaroon iyo Isaaqa kale isku dhufanayso, ood xaggan iyo isku dhufanayso Habar Jecel iyo kuwii kale, ood isku dhufanayso Bari iyo Ceerigaabo, oo la doonayo adduunkani inuu ololo. War waxba hana ololinina, dhaaf dadka, waxba ha ololinini ummaddan masaakiinta, waxba ha ololinini ummadda, aayar dhaaf. Iimaanka Alla idinka qaadiyey, Saylic iyo Muuse iyo wixiinuba. War ummadda dhaafa, xukuumaddiin inay ummadda xukuumaddiin inay dhaafa, iimaanka Alla idinka qaadiyey. Waxaan halkan uga tacsiyadaynaya ninkaa dhintay, Allah u naxariista baan ley. Waxaan waxgaradka halkan ooga soo tabinayaa reer Boorama. War ninkii ninka u dila uun, ummaddana dejiya. Dhibaatada gaadhaysa masaakiinta iyo waxa gaadhaya ummaddaanu annagu garanaynaa. Wuxuu dagaaliyey baanu garanaynaa, waxay nabadi tahay baanu garanaynaa, waxay gobonnimo tahay baanu garanaynaa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa dhibaato horteed baa la qabtaaye. Nin bay maraysaa maantay, ninka ninka dilay uun u dila, dadka iyo ummaddana dejiya. Sidooda horey u cadibnaayeen, sidooda horey bilaa cadaalad u ahaayeen, sidooda horey wax u tirsanayeen, sidooda horey u bilaa biyo ahaayeen, sidooda horey u bilaa leydh ahaayeen, sidooda horey ummadda reer Somaliland ee sharafta leh ee karaamada leh ee xisiga leh halkaa ku cidibanhayde. Ninka ninka dilay uun u diliya, ummaddana dejiyeen. Miyo yay Gooja Caddaan labaad inagu noqonay. Waa aragtaan reer Buuramow, oo waa aragtaan reer Soolow, oo waa aragtaan reer Hargeysow, oo waa aragtaan Gabiilay. Tani inay ololayso waa aragtaane. Yaa halkan dhexdan ayaan kuwii carruuraa laga laayay idinka cunayne. Muuse olol buu wadaaye, olol iyo godob buu wadaaye, odob iyo hulul buu wadaaye. Wallaahi barta ku jabaysaan Isaaqoo waxa jooga Muuse. Wallaahi halka ku ololaysaan waxa jooga Muuse. Wallaahi halkay Somaliland ku jabayso waxa jooga Muuse Bixiyo xukuumaddiisa. Wallaahi maalin kalead garan doontaa. Maanta waan hadlayaa, maalin kale ayaad horta. Anigu ma naxo, haddaan naxayana waa naaxilaa. Intan oga Ilaahay balaayo iga soo badbaadiyey. Waxaase kuu sheegaya, ragna waa iska cilaaqaan, ragna waa iska cilaaqaanaa. Ragga soo saaray baanay. Waa shishka yaa lagaga horray, dhacas dhacas ku dhalay. Waa ina diin qaar ku leeco ninkii soo saaray baan ahaa, ama fooqaantayna bootayna geli widhayna geli widha ninkii soo saaray baan ahaa. Fooqayna ina diin qadhaadh yaan lagaga horrayn dhikadiisa yar gasii bahasha. Wallaahi hadday ka dhacdo, oy meel walba ka dhacdo, oy meel walba ka dhacdo, ragga qaar iska xejinaya baa jira. Qaarna waxaan ka yaabaya inay ku soo toosaan. Macal kuwii carruuraad ka laysay baa ku dayday iyo Muusow, macal kuwada carruurahoodii laysay. Marka hadalkii muxuu ku dhayi? War dhexduna waa ololaysaa baan u malaynaya. Gooja Caddana waynu ogeyn oo wada ogtihiin meydkiiyo dhaawaca iyo waxa yaallaba. Booramana waa ogtihiin maanta. Sheekaduna way iska dhan tahayoo Muuse hadday ka dambayso aniga isoo doonta. Walaa xisbigiinna, walaa gebigiinna, walaa ummaddan la hadlayo. Bal idinku midhkaaga qora, ila qofka waxbaa laga qoraaye, qofka lama dhegaysta uun. Waxaan kuli wax inaguma soo dego, waxna nababa seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Sansaanta roobkaanu naqaan, sansaanta colaadaanu naqaan, sansaanta jacaylkaanu naqaan, sansaanta geelaanu naqaan, Haddaba le raadka geelaanu naqaanaa buu yidhi, meydha caydidaanu doonayno hashayda waanu naqaanaa buu. Maxaanu uga soconnaa? Colaadaanu aragnaa la hurinayo, ummadda laysku dilayaanu aragnaa, tallaascaanood ka socotaanu aragnaa, askarta Gooja Cadde lagu laynayaanu aragnaa, ummadda laysku dilayaanu aragnaa, taboorama ka dhacaysaanu aragnaa, cadaalad darrada ka dhacaysaanu aragnaa, ragga waxa lagu dilayaanu aragnaa, saraakiisha waxa lagu laynayaanu aragnaa, dhibaatada la doonayaanu aragnaa, xumaanta la wadaanu aragnaa. War Ilaahay aydi kala qaboojiyaan. Horta annagu idin leenahay marka hore balaayadana ninka raggii kuma degdo, nabadana nebiguna waa jeclaa, Ilaahayna waa jecel yahay, ninka raggina waa jecel yahay. Waxaase hadal ku soo goynaya, waxba yaan hadal idinku wareerinini, waynu iswada fahmnayey. Barnaamijkaygu wuxuu ku kooban yahay, war ninkaa ninkaa ha loo dilo haddii cadaalad la doonayo, haddii la doonayo inay Gooja Cadde labaad aad noqoto, aad doonayso Muusow oo doonayso Saylacow oo iibsateen meesha oo dadka iibiseen oo dadka oo hurdiya dalkaba iibiseenna, Gooja Cadde labaad ha noqotee. Halkaad marayso adigu Saylacow, halkaad marayso iyo halkaad adigu Muusow marayso iyo halku ubadkiinu marayo, haddaba halka adigu samada laamay ka samaysta, tanna Gooja Cadde ka dhigo, Booramana Gooja Cad ka dhigo, bal dabeetana salaan adigu samayso, salaan markaa samaysta idinku. Haddii laydin ugaadhsan waayo oo la oran waayo war ka daayay, miyaydaan garanaynay? War ka daayay, wallahi inay ka dhici haddaan maanta qabanin oo ninkaa ninka dilay dowladdu ayna u dilin. Waa marka cadaalad uun la doonayo inaad dhannaba ahayn eed Ilaahay dartii raganimo ku hadlayso. Ninkaa ha loo dilo dee ninka. War waddankii olol oo ummaddii oloshay, war miyaydaan in Islaam ahayd oo inaan shahaadanayn? War iyo kuwan eedaama iyo kuwan masaajidada ku jira iyo culimadan iyo dadkii maxaa ku dhacay? War maxaa noqoteen? War waxgaradkii miyuu madha? War meeshii Ilaahayma markanu ka soo dhoofnay ayuu Ilaahay dad kale ku abuura? War sawtii wax la dhammayn jiray, war sawtii rag isafgaran jiray, war sawtii nabadda lagu dhammayn jiray, war dadkii maye? War maxaa idinku dhacay? War miyaa wada baqanaysaan? War ma habaar baa idinku dhacay? War ma xaaraan baa cunteen? War miyaa foorartaan? War miyaa laydin muday? War dhan walba dabka ka baxaya miyaydaan arkayn? War dabka Boorama ka baxa dee waa kusoo gaarayaa adiguna berri, keelxaan ka baxana waaba soo soconaya, dhexduna waa ololaysaa. Wallaahina inan iyo hooyadiiba iswaayi haddaydaan wax ka qabanin oydaan cadaaladda ku sugin oydaan ninkaa ninka dilay maanta u dilin oydaan dabka Boorama baktin. Waa laga gardanaya reer Boorama, xaq iyo cadaalad bay ku hadlayaan. 100 horena way tirsanayaan, xaq iyo cadaaladna way ku arkeen. Intaana waanu arkayna. Waxaan halkan ooga soo furayaa beelweynta reer Boorama ee sharafta aniga iga mudan iyo karaamada iyo cisiga. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo iga maqlaysaan, hadday culimo awdiinta i maqlayso, hadday sulaadiinteedii i maqlayso, hadday waxgaradkeedii maqlayso, warbal kelmaddii uu yidhi suldaankii Garxajis ee la odhan jiray ina Xirsi Qani: war haddii dowladdu ay caqli weyday, caqligeena aan ku kala baxna buu yidhi ninkaasi. Hadal wuu dhameeyey. Kalaamka maalinba kalaamka waa la qoraa, kalaamka waa qaali, Ilaahay baa bixiya kelmadda wanaagsan, Ilaahay baa xagga samada ka bixiya. Hadday dowladdu ay caqligeedii ay waxba ku kala saari weyday, innagu caqligeenna aan ku kala baxna buu yidhi. War reer Boorama, hadday caqli idinku kala saari weyday oy iyadu dabka shidayso oy iyadu munaafaqada wado, war bal idinkaa waxgarade, idinkaa gobonnimo lehe, idinkaa sharaf lehe, idinkaa cisi lehe, war dabka halkaa ka dhacaya baktiyo, ninka ninka u dilay uun. Idinku caqligiina ku kala baktiya, idinku caqligiina ninka ninka dilay u dila uun, artuntuba way iska dhamaanaysaa markaa. Waryaan dab laydinla soo gelin, waryaan olol laydinla soo gelin, waryaan meyd laydinla soo gelin, waryaan dhaawac laydinla soo gelin. War waa nabad qabtaani, nabadda midhka furna ku cunaysaan baa la qaatay. Yay idinku ololinay. Caqli meeshii kuma haysaan, dowladdii meeshii kuma haysa caqli. Wax dowladaynu meeshii ku haynaa reer Boorama ma jiro, Muusaaba ka taliya iyo Saylici. Ma hayno wax caqliya, ma hayno wax dowlada, ma hayno wax nasaba, ma hayno wax goba, ma hayno. Ololun baynu haynaa subaxaynu toosnaba. War ka gaadha ummadda.
Waa wax badanna nimanku waa tirsanayeen, wax badanna waa tirsanayeen. Ila waynu iswada ognay. War maanta ninkaa ninka u dila, arrintaana ha la dhammeeyo. Waa haddii tan iyada waxbaa ka sugina. Tan waxaa idiin dhaamaa idinkoo idinku dhexdiinna ninka doonta, ninka dila, ninka dhammeeya, idinku go'aana gaadhaan. Tanse go'aana ka sugin. War Muuse go'aana ka sugin ma yaqaane, war Saylici go'aana ka sugin ma yaqaane. War xukuumaddu arrin ma haysee, dhab bari iyo galbeedba waa ragga ololinaye. Idinkoo joogo oo nool oo hurdaa laydin iibiyey. Hadday ina geynayaan dee Soomaaliya waa ummad Soomaaliyeede, iyadoon waxba la istilin, oon Gabiile iyo Boorama toona istilin, oo dad xidida iyo xigaali midima istilin, oon dhiigba dhicin ba raggii horeba dhiibi jireeni. Ila waaba la iska tagaa Soomaaliye, laakiin waxaa la doonayaa in xaggana la ololiyo, Samaroon iyo Isaaq la isku dhufto, xaggan la ololiyo, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Isaaq la isku dhufto, meeshu ay ololto. Wadkiiniba waa Muuse Bixi. Kuwan beesha dhexe sheegta maarag, hadday ka dambaysa Somaliland Muuse Bixi, aniga isoo doonta Samaroonay, aniga isoo doono ninka Isaaqo, aniga isoo doono ninka i dhegaysanayo. Hadday ka badbaado Somaliland, weligeed mid noqon mayso. Ummadda Somalilandna way badbaadaysaaba hadday ka dambaysa isaga. Car aniga markaa iga qor, haddaan si deg dega looga gaadhin oy ka dambayso, weligeed mid noqon maayaan dadkaasi, halkooda waa iska olaanayaan. Haddayse ka dambayso Muuse Biixi, lacag baan idin siinaya. Haddaydaan ka gaadhin dee adduunka rag lama maleeyo, waxa rag la yidhaha lama maleeyo. Taladana Ilaahay baa le. Gelinka dambena sibay noqotaa, gelinka horena sibay noqotaa. Gelinka hore adigoo caadiya ayuu gelinka dambe jacayl kugu dhacaaba, gebigaagaba lagu qaataa. Adigoo meel gelinka hore baxay ayaad ka dambe adoo dhaawaca soo noqotaa. Adduunkan kaa aqaanaa. Waxaan hadal ku soo goynayaa, waar ilmaadirayaan oo ilmaadirayaan. Caqli hadday dowladii weyday, ummaddii dhaqankuma waxa weydeen? Ma caqli baa weydeen? Ma caqli aa isku maamushaan baa weydeen? Ma caqli aa ninka ninka ugu dishaan baa weydeen? Ma caqli in cadaaladda idinkuu samaysaan baa weydeen? Meeshan caqli kuma jiro. Aadna waa idiin salaamayaa. Tanna Gooja Cadday noqonaysaa. Taan Gooja Caddana horey u jirtay, Gooja Cadda dhexana ka eg Hargeysiyo Burco. Ololka marka dabeetana dabku idin wada gaadho, maalintaasaynu iswaraysan doonaa. Haddaydaan iska qaban imaka oo idaan wada jir aydaan iskaga qaban, waa iibsantiin, waa laydin ololinayaa, waa laydin sii gubayaa, waa laysku sii wada dirayaa. Idinkoo wada meydiyo, idinkoo wada dhaawaciyo, idinkoon carruurtoona sidan ayaa la doonayaa. Dabeetana inaa Xamar tirahdaa waa unay. Waa intaa inta meesha ka socotaa. Haddii isfahmaysaan weeye. Inamadan meesha haystaa yimi, inamadan meesha haysta, hadday ka dambayso Somaliland Muuse Biixi, weligeed mid noqon mayso weligeed. Wallaahi hadday inaanay mid noqonayn hadday ka dambayso, laakiin indhahaan ku arko inaanay ka dambaynayn baan umanaya. Laakiin Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahu ka dambaysiiyo, bal ummaddan kala qabo. Waxaan hadal ku soo goynayaa culimada iyo dadka sharafta iyo karaamada mudan ee reer Boorama: waar ninka ninka dilay u dila, waa nini. Balaayada intaa inaadeen ku soo afxidha. Waa nin bay imika maraysaa, yay wax kala tegini. Ninkan ninka u dila, saasaan anigu odhan lahaa, idinkula talin lahaa, idinkula soo ducayn lahaa. Aadna waa idiin salaamaya. Ilaahayna Gooja Cadde labaad inooma keeno, kii hore aynu ka fursan lanay. Hadday taasina Gooja Cadda noqoto, tanna waxay noqonaysaa idaa wir kaloo Gooja Cadda, dhexduna waxay noqonaysaa idaa waxaynaan garanaynin iyo hamu kale. Ilaah ummadaada kala qabooji, oo Ilaahu nabadda kusoo dabaal, oo Ilaahow ummadda dhaafi dadkan, oo Ilaahu dadkan aan talin garanay, iyo Ilaahu dadkan dadka iibiyey ee dadka gubay ee aan wada arkaysaan, ya Ilaahow godobtoodii dhiiggooda bayna dhaafi. Ilaahow kuwan dhiiglaan inagu dhaafi, Ilaahow kuwan dagaalaan inagu dhaafi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Booramow, waa nin bay maraysaa imanka sheekadu. Ninkana diinta iyo culimada iyo cid kastaba weydiiyo. Qofkii qof dila, hadduu yidhaa qofku ehelku yidhaa noo dila, waa loo dilaa uuna qofkaas unu dila. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof labaad yuu inaga dhimanin, qof labaad yuu inaga dhimanin. Aadna waa idiin salaamaya. Inta dhimatay ee bari ku dhimatay Allah u naxariisto, labada dhanba, kuwa jabaahiirta iyo ciidanka qarankaba, waxay dhintayba Allah u naxariisto, waa lagu talagalaye, Allah u naxariisto. Aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maba hadli karaye.